Sheekada gabadhan cid kastoo la socotay iyo ciddaan la soconba way xanuun badan tahay. 40 sano ayadoo jirto carruurle ayay ogaatay in aabbaheed aysanba meel ku ogeyn, islamarkaana ninka hooyadeed qaba aabbo uu yahaaba aabbo looga dhigay. Hooyadeed ilaa hadda way nooshahay, waxay noo sheegtay wax xog inaysan siinayn. Waxaase kasii cajiib iyo xanuun badan in walaalaheed ay si hoos ugu dusiyeen oo dhahayn markii qaarkood naxariis ay u samaysay, walaalay walaasheen ma tihid, nugu hooyo keliya hatee raadsa aabbaha ayaa lagu qaldin. Aabbihii DNA ka qaaday aabaheed ay mooday way islahaan waayeen, isagina wuxuu sheegayna waa diidiyey waana dhimeeyey. 10 sanay baadigoob ku jirtaa, cid caawisana waa weysay. Waxaase yaab leh ayada qaabka guurkeedu u dhacay.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Adduun wax walbo arkay iska tirilinta barnaamijkeenii baafinta baadigoobka Soomaalida bartanka ka jirnaa. Qaybaha hore waxaan jeclaan lahay marka hore intaan u gudbo sheekadan inaan idiin sheega hal faa'iido ah ka cumraynta waalidina socoto $300 hooy aaba waalid midkood, laba waalid markii 500 ama laba qofood nagu soo biran anwaar. Sidoo kalena isdiiwaangelintii ramadaanka waynu bilownay oo haddaad doonayso inaad ramadaanka cumrada ka dhigatana waa lagu sameynayaa. Soo dhawo walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la yidhahaa Fardowsa.
Fardowso, waxaa ii sheegtay inuu kaa maqan yahay aabbahaa, noloshaada aadan arkin. Halkee ku sugan tahay?
Aniga hadda waxaan ku suganay UK.
Fardowso, waxaa ku sugan tahay UK. Waxaa igaga sheekaysaa sida ay suuragal ku noqotay in aadan aabbaha arkin noloshaado dhan.
Wallaahi waxaanan ku arkin because hooyaday iyadoo uur leh aabaha iskugu dambeysay, kadibna wixii ka dambeeyay anigu ma arag.
Hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Hooyaday waxaa la dhahaa Xaliimo Xasan Sahal.
Aabbahana?
Aabahay waxaa la yidhahaa Cumar Yaasiin.
Sidee aabbaha ku aqoon weysay? Seese ku dhacday? Bal nooga sheekay qis ahaan.
Wallaahi waxaan aabahay ku aqoonsan waaye, waxaa dhacday horta iyadoo uur ay kala tageen. Aabahay wuxuu ku guursaday, isku guursadeen Bakool ay isku guursadeen. Hooyaday waxaa laga doonay ayeeday iyo awowgay oo markaa noolaa Xasan Sahal, ayeeday oo iyadana noolayd, Allah u naxariista, oo Calaso Oogle la yiraahdo oo deganid Ceel Barde. Kadib waa soo raacday, waxay imaadeen Salku Dhooble, waxay yimaadeen meel oo u dhow Salku Dhooble u dhow oo la yiraahdo Aato. Aatay aday 2 sano 3 sano deganaayeen, halkaasay ku aqalgaleen. Kadib hooyadii iyo aabbo waxay isku qabteen ma aqaano, waa ka tagtay iyadoo uur leh, Muqdishoay gashay, Muqdisho ani ku dhashay, saasaa ugu dambeysay wax wara.
Adiga in aad aabbo leedahay oo aabbaha uusan ahayn qofka aala nooshahay ee adeerka uu yahay goormaa ogaatay?
Waxaa ogaaday 2010-ki.
Waayahay, aabbaha meeqa sanuu kaa maqan yahay hadda qiyaas ahaan?
Adi 50 sano kama yara.
Marka 40 sano kadib aa ogaatay aabbaha inuusan ahayn qofkaad noosha adeerka uu yahay.
Haa, Haa, markaasaan ogaaday oo gabdhaha ii sheegeen.
Walaalaha?
Haa, walaalahay ii sheegay, haa.
Waayahay, ma weydiiso hooya aabbaha qabiilkiisa?
Maya, hooyo because markaas ilama joogin ani magaalada, laakiin waa isku dayay inaan weydiiyo informationka helo, laakiin ii suurtoobi weyda.
Haye.
Marka iyaga la ii sheegay iyo familigooda iyo qaraabadooda iyo dad markaas iyaga u dhawaa yiri arrintaa way jirtaa, laakiin wax kaloo information annaga ma hayno.
Haye.
Kadib maamo waxaa jirta daris nala ahayd oo Faadimo la yiraahdo oo hadda dhimatay. Maamadaasaa marka adigu 4 sano ka hor i raadinaysay, iyadaa marka magacaa noo sheegtay in ninkaas yahay Cumar Yaasiin, naanaystiisu tahay Dhagacadde, uusan ninkaan i dhalay. Ani inta badan ninkaanaan u haystay, laakiin xanxanta waa iska jirtay, laakiin ninkaanaan u haystay, laakiin wax way jireen oo habaryarahay ama abtiyaday wax way jireen, waa la qaqarinaya, laakiin toos waxaa la iigu sheegay waqtigaas.
Markaa kadib maxaa samaysa marka?
Wallaahi dad faamiliyadaa la xiriiray, waa isku dayey, waa isku dayey, arrintii waa ii kala socon weyday.
Waayahay, adiga qoyskan in aan ku aabba aadan ahayn oo aad keliya walaalo tihiin dhanka hooyada, Wax ficila oo aad ku ogaato lagugu sameeye ma jireen amba dareenku geliyey markaa yareed?
Waa way jireen, dareen wuu jiray oo Ilaah u naxariistee. Inta badan waxaa imaan jiray sida inaan wax soo maqlay oo kale ama wax jiraan oo kale. Marka la qabsado ama la yidhaha maxaa suuqa kasoo maqashay, maxaa aragtay, hooyaday tiraahdo. Abtigay baa joogay oo markaa Qoryooley nala deganaa oo xerada qaxootigaan deganeen, Qoryooley aan deganeen xero koobaad. Abtigayaa nala deganaa Ibraahim Biixi. Waxaa kaloo isna markaa noolaa Maxamed Firin oo waqtigii dagaalada waqooyiga isna ka yimid Hargeysa. Waxaa kaloo deganaa oo isna noo imaan jiray abtigay Sheekh Cali Maxamuud Sahal, oo asna inta badan arrintaas inuu xaliyo isku dayaayay oo mar walba dhahaya gabadhaan iska daayay, waxaad sheegaysaan waxba kama oga. Markii u dambaysana igu yiri, abti markaan soo noqdo arrintan anaa xalka gaara, anaa xalina, waxaan buuqan ku haysta. Ani markaa buuqa meel iga haysta ma xasuusta, laakiin maamada waa igu dhegay, waxay leedahay maxaa maqashay, maxaa maalmahan sidaada hormatid, maxaa. Ani markaa waxba ma maqalba, ciyaar iskuuleya iska ahay, ciyaar dugsileya iska ahay. Mar waxaan dhigamaanayay, waxaan wax ka baranayay farsamadii gacanta oo Qoryooleyaan wax ka baranayay. Markaa dareen iguma jira, laakiin mar walba hooyo waxaa loo soo sheegaa oo habaryarahay usoo sheegayaan inaan wax soo dareemay, inaan wax maqlay. Marka anu waxba ma kala ogeynba. Taas waa marka abtigii mar walba arrinta u xalinayeen, oo weliba abtiga Ibraahim Bixiyaa nala deganaa oo mar walba u dhahay waxaan gabadha faraha ka qaada, cadaadiskana saaraysaan. Habrartii baana markaas ugu saddex bay ahaayeen, laakiin maamo hadda degan Nairobi degan oo soo Axmed Barre ay dhahaan oo habrartay, taasa inta badan ugu darnayd oo mar walba hooyaday dhahaysay gabadhaan waxbaa iska bedelay, gabadhaan waxbaa ku dhacay ee hala fiiriyo. Ana markaa waxba maba ogaan jirinba. Taas waa dhibku halkaa iga soo gaaray.
Waxa lagaa baaraya marka waa in aad heshay xog aabbaha ku aadan oo keliya.
Aa, inaan wax meelahaas kasoo maqmaqlay, ciyaalka iyo gabdhaha iyo waxaa kasoo maqlay oo wax qarinayo.
Haye, marka intaasoo dhan waxba kuma ogaan adiga?
Ana waxba ma ogaan, wax oo dee shaki shaki iyo inuu hooyaday sometimes markay familigan oo kaleeto ay dadkooda yimaadaan oo kale, guriga abtiga Ibraahim Bixiyaa la ii diraa oo laydhaa or xagga aad oo kale. Gabdhahan adeeradooda marmarka qaarkood Etoobiya ka imaanaa, xaggaa la ii diraa. Dadkia marka dumarka qaar iska shakin anaa gabadhan maxaa xagga ugu dirtaa, maxaa khaldan, wixii ay mooday hooyaday marka inaan soo maqlay ama aan wax iska kay bedeleen oo kale. That's why marka dhibkaan u imaanaya, cadaadiskaan u imaana, abtiley gabadhaan faraha ka qaad, waxaan waxba kama oga. Ayadoo iyaduna markaa noolay, Allaha u naxariista, oo Calaso Ogle la yiraahdo, oo iyaduna saasoo kaleeto nala noolayd baa inta badan cadaadiska dhihi jirtay gabadhaan faraha ka qaado. Isku kay dagaali jireen xataa marmarka qaarkood, gabadhan daa wax ma maqal iyo may way soo maqashay, waxbay qarinaysaa, aa marmar la isku dagaali jira.
Adigana intaasoo dhan qof wax la socda ma tihid?
Abadan, waxaan la socda ma jiro.
Maxaa samaysa marka intaa kadib?
Walaa waxba ma samaynin. Sidii aa markii dambe ku guursaday, dhibka sidii usii taagnaa, problemka sidii u taagnaa, still sidii leel ii haysan jira anoo waxba maqal, ilaa markii dambe gabdhahan ba Ilaahay afkooda ka keenay oo aabahoodna aan Kenya markaas ugu tegay oon arkay ficilka inuu odayga xataa uu wax qarinayo, haddana uuna rabay inuu wax sheego. Gabdhahaaba ii sheego oo yiri saasaa jirta, ee orodoo raadi ninkaas raadi, annagana maaragtay intaas ka badan waxba aana weydiinin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga waa weynaatay, waa guursatay, see lagu guuriyey? Markaasoo looma baahanayo aabbaha marka nikaaxa?
Waa loo baahanaya. Sidii la ii guuriyey, waxaa jooga nin halkan magaaladan ila joogaa jiro, gabdhaha adeerkooda. Ninkaas gurigooda maalintii laigu guuriyey, laakiin dadku markaas ninkaana ii sheegayo wuxuu leeyahay maalintaa lagu guurinaya ninkan hooyadaa qaba wuu diiday inuu walaayadaada bixiyo. Waxaa marka ani walaayadeeda loo dhiibo oo qaaday nin Allah u naxariistaa dhintay oo la yidhaahdo Maxamuud Cagoole. Cagoola markaa dadkii meesha ku jiray la yidhi adiga bixi gabadha. Iyaguna maalintaas way isku qabsadeen oo arrintaa way isku khilaafeen maamada iyo ninkaan qabay. Taas waay ninkaas markaa walaayadeeda u qaado oo ii bixiyey.
Wuxuu diidaya marka maadaama uusan ku dhalin inuu mas-uuliyad qaado.
Taasuu diidaya, haa.
Haye.
Tii wixii ka dambeeyena marka maamada haddana waa sii shoogta, waxay tiri maadaama arrintii ninkan uu gabadhi bixiyey oo qaaday mas-uuliyadeedii, meeshiina hadal ka yimid, amay haddana wax gabadhi maqashay oo arrintaas haddana maamadii welwel iyo inay mar walba anigii kor joogto, inay mar walba dadka iga ilaaliso, inaanan guriga habartayo xataa shiirkul ku yaalay aanan tegaynin la ii ogoleen, marmar inaanan gurigaba ka bixinba.
Taas waa markii dambe abtigay Sheekh Cali Maxamuud Saala yimid, arrintii jirto ogaaday, culayskuu dareemay. Wuxuu yidhi abti markaan soo noqdo arrintan anaa xal waara keenayo lagu kala baxo. Intuuna abti imaanin 5 bilood, shantii biloodba abti maruu ka imaan jiraa u malaynaa dhinacani wuxuu ka imaan jiray Jubbada Hoose. Iyadoon la gaarinba waddanka waaba layga dhoofiye. Taas waa maalinta ballanta qaada hooyadii way fadhiday oo xataa hadalka abtiga iyada waa isku khilaafeen, maxaasaa u leedahay? Isna wuxuu yidhi may arrintan xalaaba laga gaara, buuqan iyo qayladan gabadhan maalin walba lagu haysto eed adiguna ku haysato mar walba loogu imaanayo. Xataa habaryaraha ayaa imaana uu dhahaya waxaad maqashay wax ka sheeg, haddii kale inaa wax maqashay. Ani marka waxba ma maqalba, meelaan wax ka maqla maba joogaba, habaryaraas ka ahay ninkaa ayagaa igu daray, waxaan ogahay ma laha, dad uma tago oo guriga ma meel kale ma aado. Xataa haddaan magaalada ugu tago oo intaan baxo Qoryoole ugu tago oon salaanu aado, hal maalinaan joogaa, maalin labaad waa laysoo celinaa si aana magaalada u dhex gelin oo war iyo mala xisnin gabadho amay wax maqashaa. Haddana baabuurkia maalintii labaad laygu soo celinaa. Sidii aa marka dambe abtigay markuu yidhi xal anaa keenaa, markaan soo noqdo abti waqtigii oo la gaarin baaba laysoo dhoofiyey 5 bilood iyadoo dagaaladii ka dhimeeyey Soomaaliya kasoo baxay waddanka.
Waa gartay. Waxaan rabaa hooyada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda.
Hooyada waa Ogaadeen, waa ree Cabdille, waa ree Warfaa, waa ree Xirsi, waa ree Liibaan.
Aabbaha ku soo koriyey ee hooye qabana?
Isku cid leeyihiin, waa isla Ogaadeenka leh.
Adiga marka aabbaha ayaa lagugu sheegay qabiil ahaan?
Aabahe waxay dhaheen waqooyigaa laga soo bedelay, qabiilkiisa Isaaq lama dhaafin karo.
Saasaa lagugu yidhi.
Haa, marka wuxuu ka shaqaynaya xero ku taala Salku Dhooble oo booliisku leeyihiin buu taliyo ka ahaa. Bas Cumar Yaasiin Dhagacadda inuu naanaystiisa ahaa, intaa besaa naloo sheegay.
Waa gartay. Hooyada aabbaha xumaana dhex martay maya?
Wallaahi dad hadda meesha joogiyo dad waaweyn oo waqtigaas goobjoogka ah markay isguursanayeen wax xumaana noomayna sheegin. Waxay dhaheen se u joogta la iska cararta.
Hooyi aabe markaa yareed wixii isku dhaca la isku dhacay amba dagaal way dhaceen. Hadda hooyo ma noosha iyadoo qof weyna?
Haa, way nooshahay.
Halkee joogtaa hooyada?
America.
Ma la xiriirtay oo arrintan markii aad ogaatay hooyo wax makaa tiri?
Maya, abtiyada ayaan la xiriiray, iyada telefoon aan kala xiriiray waqtigaa ma haysanin, laakiin gabdhaheeda telefoon oo laba gabdhooda iyada la nool mid ka mida lambarkeeda haye, intaas ka badan iima sheegin. Bas intaas oo mida kale hal maalina lambarka hooyo laysiiye, halkii maalinna waxay ugu tiri bes ammaanna si waa abihiisa, wixii laguu sheegay waa maqashay, laakiin ammaanna si wax telefoona wax xog ah waxaas anaha iisoo raadsan.
Oo adigii hooyo wax xiriir hadda ma lihdeen?
Maya, ma lihin wax xiriira.
Waa gartay.
Laakiin
Adiga waxaa ii sheegtay in mar dambe walaalaha ay ku dareensiiyeen. Markan lagu dareensiinayo adigaa weydiiyey, maxaa ficil oo dareentay? Problem quest muxuu ahaa?
Wallahi maalintaas ficil problem kale ma jirin. Waxaa jirta gabar oo gabdhahan hooyaday dhashay ka mid oo la yiri way xanuunsanaysaa, uun safar ugu aaday Africa oon ugu tegay Uganda ugu tegay. Gabadha arrinteedii aan soo xalinay, alxamdulilah, gabadhi waa soo baxday, waa lagu guulaystay. Adi kadib iyada la isoo doonatay, telefoon isoo wacday, waxa ugu haysatay ma aqaan, iyada le arrintan ii sheegto oo igu tiri maanta laga bilaabo arrintaasaa jirta, maca salaama.
Ayadaa go'aansatay inay runta ku sheegto?
Iyadaa go'aansatay inay runta ii sheegto.
Waa gartay. Noloshaadii ka waran marka, duruufahaagii ilaa iyo safarkaagii aada Ingiriis ku timid, xiriirkeeda ka dhexeeya adiga qoyska ka waran bal.
Wallaahi Ingiriiska ani sideedaba Carabtan deganaa, fiisan kusoo galay, alxamdulilah, wax dhiba maana ku arag. Laakiin familiga sidoodaba aniga iskuma aanan fiicnayn, xiriir toosa ma aanan lahayn. Aniga qurbahan joogo, wixii familiga iiga baahdaan waxaan u diiday malaha, waan u dadaali jiray. Xataa markay qaxootiyada soo galeen hooyaday, wixii tabartayda halkaasaan ugu diri jiray. Qof walba way ogyihiin, habaryarahay, tiyaday way ogyihiin, dariska reer Qoryoole xeradii aan deganayn way wada ogyihiin. Cabdicasiiso, waxaa laysku qaldaa laba maamo, maamo oo la dhaho Xaliimo Sheekh Ibraahim iyo Xaliimo Xasan Sahal. Dad badanoo waxaa jira kilibkii hore isoo wacay oo dhahaya Xaliimo Sheekh Ibraahim miyaa maamada? Ani maya, maamaday waa Xaliimo Xasan Sahal. Annaga waxaan deganayn dhinaca oo wartaan deganayn, Bedelyare iyo aan daris lahayn dhinacaas. Taas horta dadka waa ka raaligelinaya, dad badanaa jiro labadii maamo kala saari waayo.
Laakiin haddii la dhaho maamada iyo familigan baani sidoodaba iskuma aana fiicnayn, dad isku fiican maanan hayn. Waxay igu haystaan ani oo markaas aan dhahay waxaas dembiyood ka gashayna maba jirinba. Abtiyadayaa jooga hadda Kenya markaan tegey, abtiyaday waa u tegey, arrintan waa u sheegay. Waxay ugu dhaheen waqtina sii, waqti waa siiyey. Kadib waxay ugu dhahay abti hooyo waa raadinay, waana diiday inay nala hadasho. Abtigay kalaa jiro oo hooyaday daris la ah oo la dhaho Maxamed Cumar Xiiray, saa u raadinaya u raadinaya, aakhirka waa helay. Arrinta waa la wadaagay. Wuxuu yidhi, "Abti, arrintaa waa maqlay, laakiin aan waxba kama qaban karo, because maamada mar horaan ku yidhi arrintan wax ka qabano, waxay tiri maya, idinka afaarahaas waxba ma geli kartaan." That's why markay noqoto.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa adiga hooyo haba iska madax adeegto, hooyo waa hooyo, qaladkeeda hadda hooyo waa qaldantaa ma dhahayno. Yaa joogay oo aabbaha guurkiisii hooyo ka warqabay? Adeero, abtiyaal aan dhahay ma jireen?
Abtiyaday haa, abtiyaday markaas hooyada Ceel Barde laga doonaayo, iyaday aboogayaa noolaa oo laga doonay. Abtiyaday waa joogeen. Ninkaan nin caan oo la wada garanayo markaas oo askari oo ahaa booliisa. Dadkii waktigaa jooga qaaraa ka nool hadda, laakiin markaas awoogayaa noolaaba oo laga doonay hooyaday.
Qof runta kuu sheegta ma heshay oo ku tiri waa sax aabbaha ninkaas waaye oo familka ah?
Wallahi familiga wax hadda oo runta ii sheegay, horta ninkaas wuu jiraa, maamada wuu guursaday. Dadka hadda nool, dadkii hore dhintay waaba dhintay, laakiin inta nool maamadaas hadda i raadinaysay oo Allahu naxariistee dhimatay haa, gabdhaheeda haa, dad kale oo familigoo gudaha joogoo la wacay haa, way isku wada raaceen. Laakiin ninka inuu jiray guursaday, ayeeday oo kale Allah u naxariistee markay noolayd oo kale kii ugu tagoo kale oo ii dardaaranto oo kale, maalintii hore markay wax ii sheegtay, maalin labaadii Cabdicasiis oo duqda waxay sheegi lahayd, hooyaday soo wactantay, waxay tiri duqdaas inta badan gabadhaa wax kama qarisee, waa inay gabadhaa magaalada ka baxdaa. Isla galabtii dambeba anoon safar diyaar u ahayn baa waxaa laygu yiri magaalada waa inay ka baxdaa, hataa tikitka iyaga iisoo gooyey aan kusoo baxa.
Waa yahay, maxay tahay marka as leedahay caqabada lagaaga qarinayo aabbaha oo ilaa xitaa nikaaxaagii maaragtay qof kaleeto loo dhiibo, intaasoo dhibaataa maxay tahay sababtoo marayso? Ma isweydiisa weli?
Wallah waan fahmi waaya Cabdicasiis, si kasta haddaad u weydiiso dadkii qof kula hadlaayaba male, iyaga dhanba waa wada group, qof ku rasbakti garaynaa male, habaryaro ha noqoto, abtiyaal ha noqdo, familigan kale iyaga waaba caddaysteen. Bo hadda Kenya markaan tegey odayadooda iyagu waa caddaystaan, annaga wax shaqood nagu leedahay malay, hooyadaa weydii. Abtiyadeena waxaan ku leeyahay maamadii annaga si kasta haddaan yeelo nalamaba hadlaysaba, telefoonka nagama qabanayso.
Adeerka kusoo koriyey aabbaha u taqiinay mala hadashay?
Kaas mar horuu dhintay, laakiin markuu noolaa waa la hadlay oo weliba DNA aan ka qaaday. Sidaas hadda maamadoo dhahaysoo kale u dhahaya isaga ee familigiisa dhahayaan oo ah war hooyadaa weydiiyey.
DNA xaqiiqa ah inuu asiga ku dhalin lahaa aa haysaa?
DNA aan ka qaaday, weliba isagaan la wadaagay dadkiisa markaa intii joogtay oo wiilal hadda Canada joogaan la ogaa markaan ka qaadayaan la wadaagay, waa inaan ka wada hadalno arrintaas, ina xataa wax iga caawiyaan. Kulli qof walba wuxuu le orda hooyadaa weydiiya haddaad wax weydiinayso. Laakiin wuu noolaa, weliba sanado kale uu sii noolaa, ilaa 7 sano wuu sii noolaa markaan DNA da qaada.
Wax waa ku weysa marka waxaas oo dhan?
Waxba waan ku waayaa. Kulligood waxuu ku oran maamada la hadal, annaga afaarahaas ma gelayna, annaga shaqo kuma leyn, keliya ammaana sii. Odaygaas inta badan wuxuu dhihi jira aniga gabdhayga ammaana sii, ee orod hooyadaa weydii haddaad wax weydiinayso.
Ma jiraa marka qof aad is leedahay maanta uu ku caawin karaa?
Wallaahi qof hadda alleh wuu i caawin karaa Cabdicasiiso, waa inaan Soomaali arrintan u sheego, inaan baafintaas aan dan duruufa hadda igu kalifta inaan baafintaas aan ka sheego ninkaas, oo haddii la heli karo qaraabadiisa, dadkiisa, aan Soomaali arrintaas usoo bandhigo. Waxaan hayno hadda maanta uu jid kaloo i caawinayo oon Ilaahay iyo dadkaas Soomaalidan ka dhashahayn ma jirto.
Maxaa kale oo maarata xog ka haysaa aabbaha intaas ahayn?
Wallaahi xog Cabdicasiisow, xog aan ani hadda haayo kale ma jiro, laakiin waxaa jirta ina maamada niman nin uu imaan jira markaan deganayn Jowhar, and then ninkaas iyo maamada inta badan buuqoodaa taagnaa. Wax lagu xaliyay marka ani waan yaraa, wax lagu xaliyay ma aqaan, laakiin markaas xaafadii waaba layga wadayba, xaafad kalaa laygeeyey oo dhinacan iyo Balcad agteedaa laygeeyey. Adigu waxa arrintii lagu xaliyey, ma maxkamada isla tageen, ma ninkii wuu iska tegay, markaas ay igu dambaysa ani xasuustayda.
Ninkaasaan xasuustaa inuu maamadu u imaanayay, isku buuqaayey, uu dhahaya inaan wada hadallaa jirta, saas ma aha. Wixii ka dambeeyey waa soo guurnay, Xamaraan soo degnay, haddana waa sii guurnay Qoryoole, haddana waa sii guurnay xerada qaxootigaan aadna.
Nin nuuce ayuu ahaa buuqa marka laga soo gudbo ninka, nin nuuce ma aabbaha uga shakisantahay ninkaas inuu ahaa?
Of course, because hooyo markaan weydiiyo gur ninkii maalintiis ku dhibaya saa iyo saa iyo saa iyo saa samaynaya ee ku dili gaaray, xataa murmayseen muxuu ahaa? Ma jeclaan jira Cabdicasiis oo way xanaaqi jirtay mar walba, cidhi jirtay maxaa faaraha ku geliyey ninkaas, nin tuugu ahaa. Ayayaa markaan soo dhexgeli jirtay, markay xanaaqdo kale dhihi jirtay gabadha way ku weydiisay maxaa u xanaaqay. Kadib ayayaani markii wixii ka dambeeyey waxay dhihi jirtay waxba ha weydiin, laakiin ayeeya wax way ogeyd oo way dareensanayd. Kule waxaa u malaynaya inuu yiri haddaad u sheegto waxaas wax ka badanaa gabadhaa ku dhici doono, haddaba nafteedaa galaafan.
Waayahay, intaa ayaan jeclaan lahayn dadka inaan la wadaagno. Waad ku mahadsan tahay sida qisada noola wadaagtay. Lambarkaaga ayaan saari doonaa shashada, isagaa lagaa soo wacaya xogtaada o dhan. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim haddii aad wax kale noo sheegaynin in familkaaga aa hesho.
Insha Allah, idinkuna waa ku mahadsan tihiin. Waxaan kaloon ku darayaa dadka dad baa, Cabdicasiisow, qof walba daduu ka dhashay, hooyaday daday ka dhalatay. Dadku waa Islaam, waa Soomaali, meel lama kala jiro. Maanta inaan 10 sano iyo wax ka badanba aan reabtiga qof walba weydiiyo dho arrintan wax igala qabta, waa arrintan abtiga wax igala qabta, iyagoo maanta jooga oo wax geli kara, waxna gudi kara, wax kala qaban kara, inuu abtigeedha waxba kuma galo, ay kulligoodna wada maqlaan oo weliba si kale ii arkaan. Aniga qof walba oranayo maxaad samaysay, maxaad samaysadii, anigoo 15 sano, 14 sano iyo maanta weli waxay wadaan maxaad samaysay. Wayna og yihiin inay gabdhahan iyo faamiligooda gacan iga taageen, dheheen ammaana si waxaan ka galla male arrintan, orod raadso, hooyadaa la hadal, abtiyada ayaa joog. Abtiyaday waa u tegey, ma ahayn maanta inaan halkaas soo istaaga, waxayna inay wax ka qabtaan, hooyaday la hadlaan, wixii jira banaanka keen. Laakiin ani waan yaraa, si fiican wuxuu ma xasuusan karo arrintan, kuma soo koraan, Shabeelladaasaan kusoo koray. Wax way jiraan oo habaryaray wax waa qarinayaan oo wax weyn baa jira, laakiin aan intaa soo gaaro oo maanta baafin imaado oo weliba haddana layfaf, Cabdicasiisow, arrintaas waxyaalo badan oo kaloo dhacayaa jira oo aniga igu dhacay oo biniaadanka, yacni qof biniaadan aana qabsanin waxaasoo kale oo abtiyaday arkayeen anoo yar iyo anigoo weynba. Yani inaan intaas la soo gaarno oon maanta baafin imaado oo weliba layfaf imaan doono kamaana filana inay inta ka karti badan yihiin, ka aqoon badan yihiin, ka garasho badan yihiin, calqal ay wax kala gudayaan aanu haystin. Laakiin inay dhahayn abti annaga hooyadaa waxba kama gallo, aniga abtiga intaa way igala qiimo badnaayeen. Cabdicasiis oo dad isqabtaan abtiyaday ku aqaanay, dad oo waxna gala waxna guda, oo maanta gabadhooda ani haddaan xumaan samayn lahaa Cabdicasiis oo amaan dhihi lahaa dhib baad geysata, haa waan dhihi lahaa wax weyn baad geysato maanta lagugu eedeeyo, laakiin waxba ma geysan, abtiyada way ogyihiin aniga inaana waxba samayn.
Waa mahadsan tahay, waa dhib ma lahan.
Taas waay maanta aan Soomaali ugu imid, waana mahadsan yihiin Soomaali, waana rajeynaa baafinteeda meel dheer inay gaareen, waana mahadsantihiin. Insha Allah arrintaana faatixada igu soo mara, waana idin mahad celinaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Gabadha loo duceeyo, dadka Soomaalida garab ha siiyaan. Xujooyinka noocan oo kalea waa aad ugu soo laabtaan. Ogow, waa arrimo badan oo jira, xataa gabdho fara badanaa jiro hata ka shakisan waalidka ay nool yihiin, qaarkood DNA iska qaaday oo ogaadeen inaysan shaqo isku lahayn. Waxaan codsanaynaa in la caawiyo, muuqaalka loo sheergareeyo. Guud ahaana muuqaalka inta aan jeclaan kusoo gabagabeeyo, Ilaahu noo rumeeyo yoolka riyada rajada dadkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo yowm alqiyaama janno. Intaa dib u kulmayno, asalaamu calaykum.